Wax badan baa tiri anoo meyd iyo dhaawac wataan yaan Kismaayo la soo galay. Wallaahi adoo meyd e oon Kismaayo lagugu xabaalaynin oy mamnuuc kaa tahay oo meyd e iyo Axmed Madoobow lagaa jiidi meesha. Axmed Madoobe waad aheed, Axmed Qalbi Madoobe waad aheed, Axmed naas iyo tagoogba loo habaaray baad aheed. Fad ama ha fadin waa lagu fasiin. Kismaayo keli qaati tahay oo halkaa degma keli soomaada dhaafi waaye. 15 sano soo halkaa ma taagnin. War Sheekh Shariif baad xil la soo qabatay, xor iyo xalaal buu ku wareejiyey. Xasan Sheekh baad la soo qabatay, xor iyo xalaal buu ku wareejiyey. Farmaajaad la taagneed, waa laguu daayey. Haa, libaax waxaa la yidhi la tegis bartay karidis ceeb buu moodaa. Libaax daalay darirtiisaa loo taga. Annagana kala ilaalintii ree Kuumade iyo xabaddii ree Kuumade iyo isdilkii ree Kuumade aan kala ilaalinayna maanta adaa fasaxda, adaa xalaalaysay.
Axmed Madoobe waa la nacay. Hahey, reer Jubbaland Axmed Madoobe waa naceen. Ninkaan aad u jeedo waa reer Jubbaland. Sidoo kale waxaa jiro dad fara badan oo reer Jubbaland ah oo Axmed Madoobe ku eedeeyay inuu ummad jaf ka dhigay. Bal waa kanaa muuqaalkan kala daawo.
Muslin iyo gaalnimaada dembi ka gelin waad ogsoonta. Magaalada Bu'aale oo degan ninkii soo weeraray hay-adihii u shaqaynayay nimankii caddaankahaa iyo nimankii dadkii muslimiinta joogay ninkii gagowracay baa taadoo Shabaab. Cabdilaahi Yuusuf oo abti u ah ninkii qaraxa u dhigay baa. Siciid Deni, Siciid Cabdilaahi Deni oo Puntland madaxweyne ka ah, ninkii ganacsadaha ee reer Kismaayo ahaa ee Kismaayo deganaa ee intuu kaaga dacwooday yidhi intaasoo boqoloo kun oo dollar buu iga qabaaye, adaa maamulka isla joogtaane kaalay igala hadal abtiga kuu ahaa. Habeenkii markuu diyaaradda raacay subaxeedii inaad gowracday, annagana markhaati baan ka nahay, ummadda reer Jubbalandna way ogsoonta. Wiilkii ganacsadaha ahaa shigshigow ahaa laamiga inaad ku gowracday nin walba ogsoon yahay. Shaafi Raabi adiga inaad dishay waad ogsoonta. Axmed Macalin Maxamed oo intaad aragtay soo dhibtooday oo intaad aragtay waxaad aragtay inaad sumaysay waad ogsoonta. Baaritaan baana lagu samayn. Mursal Geedi qaraxa ninkii u xiray inaad tahay waad ogsoonta. Macalin Ibraahim iyo ciidankiisii ninka qaraxa u dhigay kuma moogin, waad ogsoonta. Abdi Eeman janankii watay ciidankii Jubbaland ee taliyaha guud ee ciidankahaa 8 saac oo habeennimo ninkii ku gowracay magaalada Kismaayo oo ayna Shabaab dilin, ummadda reer Jubbaland way ogsoonta. Ninkii been intaa ile iyo intaa iyo ka badan iyo ka badan ninkii leh ergowasha soo fadhiisoo been wey haydho.
Balaayo caadiyaa soo doonatay ninkii Axmed Madoobe ahay. Saakii ciidamo kala duwan ayaa waxaa laga dejinayaa Raaskambooni. Kuwii ugu darnaa oo dhuunta uga casaa ayaa halkaas laga dejiyey. Sidoo kale ciidamadii isu soo dhiibay dowladda isku soo dhiibay ayaa ayakana magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Sidoo kale in ka badan 150 askari oo isku dhiibi rabtay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadooda ayaa wuxuu ogaaday maamulka Jubbaland, saraakiishii wadayna xabsi ayuu wada gelshay siday ileen wararka qaar. Axmed ninkii ay xaaladaa ku cakireen xalay fariin ayuu wuxuu usoo faray ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre asigoo dhahaya inuu arrintaa wada hadal aan ku dhamayno. Laakiin ninka la yidhaha Xamse Cabdibarre go-aan wuxuu ku gaaro ummadda reer Jubbaland inuu ka horleexiyo Axmed Madoobe, ninkan dhowr iyo tobanka weji hal qarni gudahood soo yeelanaya. Waa wax laga xumaado in maanta uu sidaan falkan nuucan ah oo ku dhaqma Axmed Madoobe, weliba ayadoo dowladdu ay leedahay sidaa ha samaynin, ouna go-aansaday inuu iscaanashubo. Laakiin wuxuu yidhi sanadkan haddaad badbaaday, wuxuu yidhi sanadka xiga kaa ku dhima laheedaa soo socda. Ura ninkii sanad kasta badbaadi maysid Axmed Madoobow. Ee waxaan ku leeyahay meeshaad ka bixi laheed god qodo. Adduunyada waxaa maqli jira, waxaa la isku habaaraa adduunyada koombaha kula naqato. Axmedow ka xaaxaabihe. Waa mahadsantihiin. Shaargaray muuqaalka, like saara. Haddii aad ku cusubtiin page-ka follow dhaha, YouTube-kayga Cadaawayara soo booqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.